Islaamnimadii Salmaan Alfarisiy, Abu Cabdullah Salmaan ibn Lislaam, ninkay culamaai taarikh ku tilmaamaan. Salmaan waa saxaabi jaliila oo saxaabadii waaweyneyd ee nebiga ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanu ka mid yahay saxaabadii cilmiga iyo zuhdiga ku caanbaxday. Waa nin saxaabiya oo raggii cilmiga ku caanbaxay ka mid ahaa, isla markaana ka mid ahaa raggii zuhdiga ku caanbaxay. Waayo waa ninkii amiiru lmuslimiin laga dhigay inuu ka taliyo Beershiyadii hore markay muslimiintu qabsadeen. Magaaladii Madaa'in la odhan jiray isaga ayaa waali looga dhigay. Madaa'in waa magaalooyin yaryar oo boqoradii Beershiya hore ay samaysteen, oo iminka iska xaafadun dacalkeeda ku taalla magaaladan hadda Baqdaad la yidhaahdo. Madaa'in markaa waa magaalo qusuur kala googo-ana, toddoba magaalo yaryaroo isku naban, qusuur kala googo-ana. Alqasri albaydaana uu ku yaalay, gurigii caddaa guriga la odhan jiray ee looga talin jiray dowladdii Beershiya. Dhulka markay muslimiintu qabsadeen waa ninkii loo dhiibay. Maca dalik waxaa la yidhaahdaa wuxuu diiday xataa meel la galo, geed buu iska hoos haadhsan jiro. Markii dambe la yidhaha aan guri kuu dhisno. Ninkiibuu u yeedhay saxaabigee guriga dhisay, wuxuu yihi: "Maxaad dhisi doontaa?" Waxay ku yidhaahdeen: "Mid haddaad istaagtana madaxaagu gaari doono, haddaad iskala bixisana cagahaagu aanay in badan iyana gaari doonaan, yacni kookh yar uno aada hadhsato." Halkaasuu nolosha ka joogay. Qisasku markay yihiin sheeko dhab ah oo dhacday way ka cibro badan yihiin waxyaabo badan oo kale, bini aadamkana way kaga raad badan yihiin. Salmaan qisadiisan aynu ka warrami doonna waa qiso tilmaamaysa qof bini aadama oo xaq raadiyey. Inagu waxaynu naqaanaa oo maanta agteenna ku caana safarada xoogsitagga ah, in dunidoo dhan loo meero, halka u dambaysa iyo halka u horeysaba la maro safar xoogsitaga, inta hadhayna inay ku wareysato oo warka ugu quruxda badan le kaa maqlaan uu noqdo hebel wuu gala. Laakiin waxaynu marka kan akhriyi doonaa safarkaa ka gedisan, safar uu safray nin qoys ladan ka dhashay oo hanti haystay oo mujtamaciisa ka tirsanaa, laakiin safarkiisoo dhami uu ku salaysanyay inuu xaq raadiyo, inuu xaq baadi doono safarkiisa uu ku salaysan yahay. Walidaalik qisada tan waxaan jeclay inaanan riwaayaadka tirada badan lee taariikhdu soo arooriso soo qaadanin, ee aan soo qaato oo qura hal xadiid ama hal qiso oo sanadkeedu xasan yahay. Yacni Imaamu Axmed xadiidka uu soo saaray oo rijaalka sanadkaa ku jira dhammaantood rijaalu saxiix ba ay yihiin, ilaa iyo Ibnu Isxaaq mooyaane, rijaal hiqaat ay yihiin. Ibnu Isxaaqna uu rajul xasan lxadiida yahay, xadiidkaasi oo culamada xadiidku ay ku tilmaamaan inuu sanadkiisu xasan yahay. Xadiidkaasi markaa wuxuu ku saabsiisanyay waa Salmaan Al-Faarisi iyo isagu iska waramaya, u waramaya saxaabi kale oo yar markaa, Cabdillaahi bnu Cabaas saxaabigii la odhan jiray buu u waramaya. Waxaanu uga waramayaa taariikhdiisii nololeed ee xaqraadinta. Cabdillaahi bnu Cabaas markuu xadiidka warinayo wuxuu leeyahay: "Waxaan ka qaaday min fiih, afka Salmaan baan xadiidka ka soo qaaday," buu leeyahay. "Cid kale igama warramine, Salmaan laftiisa ayaa warka ii sheegay." Dhacdada tan waxaynu ka fahmi doonaa marka haddii Alla yidhaahdo inaanay wada sax ahayn in laga dhigo qofku inuu majbuur yaho, aanu waxba haynin. Qofku inay bii'ada uu ku nool yahay iyo duruufta ku weegaarsan, aabbiyo hooyaha dhalay iyo hidaha iyo tarada cidduu ka tirsan yahay iyo caqligiisu intuu dakaagiisu gaadhsiisan yahay, intaasuun inay xukunto oo uu yahay munfacil, yacni qof isaga wax loo tilmaamo oo markaa aan ka dhex bixi karin inuu yahay.
Aynu tilmaamno insaanku hadduu niya saadiqa la yimaado, ikhlaasuu ku jiro, dhab ay ka tahay waxa kani uu raadceeyo, inuu gaadhi karo, isagoo duruufta uu ku nooliyey iyo bii'ada uu ku nooliyey iyo waxoo dham ay dhanka kale taagan yihiin. Waa xujada dadka caajisiinta ah, xujada tidhaahdo: "Dee maxaan sameeya? Duruuftaa sacab ahayd, meeshaan ku noolayn baa caynka ahayd, noloshaa caynka ahayd." Nolosha caynkaasoo dhan waa la bedeli karaa hadday dhabkaa tahay. Waa xujada dadka kusaalaha ah, dadka caajisiinta ah. Waxaa mudan runtii inaan tilmaamo intaynan qisadaba bilaabin, sheekha la yidhahdo Maxamed Ratib Anabulsi oo ka waramaya siirada saxaabiga kan ayaa wuxuu muqadamo ka dhigtay. Sheekhaasi oo ka waramaya siirada saxaabiga kan ayaa wuxuu muqadamo uga dhiganaya markuu masalada ka waramayo. Wuxuu leeyahay insaanku hadduu xidhxidho ay dhab ka tahay oo ay casiimadu jirto inuu xaqa gaadhi karo. Aan mithaal idin siiya, buu yidhi. Mithaalkiisaasi wuxuu ku bixiyey runtii mithaal maanta aada gariib dadkan maanta jooga ugu noqon karaa. Wuxuu mithaal u qaatay nin 55 jir ku soo gaadhay isagoo umiya, 55 sannadood ku soo gaadhay isagoo umiya, dabeetana go'aanka a qaatay inuu waxbarto, qoraal iyo kitaabo bilaabay, qur-aanka xifdigiisii ku xigsiiyey, sulamkii sharciga ee shareecada loo marayey maray, dabeetana noqday sheekhii Masar ugu weynaa, Shaykhul Azhar Masar ka noqday. Waa nin 55 jir waxbarasho ku bilaabay, qoraal iyo akhris iyo qur-aan la xifdiyo, isla markaasi gaadhay inuu noqdo Shaykh Azhar. 96 jir buu ku dhintay markii dambe. Wuxuu leeyahay Shaykhul Azharkaas min rajul laa yaktub walaa yaqra' fii sini 55 ku gaadhay ayuu ahaa, buu leeyahay. Laakiin markuu go-aankan iyo casiimada tan qaatay, wuxuu noqday inuu Shaykhul Azhar noqdo muddadaa yara kooban. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa: kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik wama kana caطaa'u rabbika maxduura. Idan waxaa aada u habboon inaynu qisada tan u fiirsanno. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wuxuu ku bilaabaya, wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nin Farisiya. Farisigu waa Persian, Erani, min ahli Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo ama gobolka Asbahaan la yidhaahdo u dhashay. Tuulada Jayun la yidhaahdaan ka imi, buu leeyahay. Tuulo Jay ayuu xadiidkaasi tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood baa Jayaan sheegaya magaca, qaarkood alfaada, laakiin waa lafdi farisiya xadiidkan. Laakiin xasanka ahi wuxuu ku tilmaamayaa Jayun in tuulada la yidhaahdo. Idan waa nin reer Asbahaana, Eeraan ka tirsanaa, tuuladaasi ku dhashay. Aabbahayna wuxuu ahaa, buu yidhi, dihqaanu qaryati. Dihqaanka waxay yidhaahdaan odayga magaalada, cumdaa u ah, ninka dee hantida iyo maalka iyo maamuuska iyo diin iyo waxba looga dambeeyo ee magaalada odayga ka ah ayuu aabbahay ahaa. Waxaa meeshan ka muuqata Salmaan inuu nin meel fog ku dhashay yahay, Jaziira Alcarab meel ka fog inuu ku dhashay, inuu yahay nin ka dhashay usro ama qoom dabka caabuda. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa inuu yahay abcad insaan can ilxaq, inuu ka tirsan yahay dadba kii xaq ugu fogaa, nin dab caabudaya oo tuulo yaroo Jayi la yidhaahdo ku dhashay oo Beershiya dhexdeeda ku taalla. Waxa kaloo uu sheeganayaa aabbihii inuu dihqaan ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan nin reer ladan ka dhashay inuu yahay. Reer ladan markuu qofku ka dhasho, abnaada dadka waxhaystaa ay dhalaan waxay ku dawaqaan xoolaha iyo tumashada Iyo magaca iyo maamuuska iyo waa qof mashquula buu noqdaa. Qolada malaaxidadaaba waxay yidhaahdaan kuwa adduunka waaye aakhire ku warwareega bay yidhaahdaan. Qolada malaaxidada ah markuu adduunka waaye bay yidhahdeen unbuu yidhahdaa aakhira raadacaynaya. Yacni waxa weeyaan qofka adduunka haysta waxa ku badan waxyaabaha qofka bini aadamkaa xaqa ka weeciya. Qofkaase waxba haysanini dee maba jiro wax badan oo xaqa ka weeciya. Waxaa ka muuqata Salmaan Al-Faarisi inuu ka dhashay qoys laban, laakiin uu xaq raadinayay. Qur-aanku dad badan oo qoysas laban ka dhashay oo xaq raadiyey oo godadgaluu ka waramay. Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Kuwii godka u hoyanaya asxaabu lkahfiga waxay culamaai taariikh tilmaamaan inay ahaayeen qoysaskii ladnaa iyo boqortooyada raggii ka tirsanaa inay ahaayeen. Salmaan Al-Faarisi wuxuu kaloo sheegay: wa kuntu axaba khalqi illaahi ilayh. Guri ladanoo qura kamuu dhalina, guri lagu jeceliyo ka dhashay. Waxaan ahaa buu yidhi aabbahay miduu dadba u jecel yahay. Ilmuhu wuxuu ariiq labaad ka fakeraa markaanay faamiliga isku fiicnayn, laakiin ninkani wuxuu leeyahy faamiligu waana ladnaa waana laygu jeclaa. Sida daraaddeed waa waxyaabo wada tilmaamaya inay ariiq labaad inuu qofku ka fakeraa inaanay sokaynin. Waxaa kaloo uu sheeganaya uu leeyahay aabbahay jacaylkuu i jeclaana wuxuu gaadhsiiyey buu yidhi inuu iila dhaqmo sidii inan yaroo jaariyada, oo xataa intuu ii cabsado mararka qaarkood uu guriga igu xidhaba, sida lay ilaalinayo lay koolkoolinayo gurigaaba marmar laygu xidhi jiray. Taasina waxay keensatay buu leeyahay inaan diintayadii aada ugu dadaalo majuusinimada ahayd, dabcaabudka ahayd, ilaa yaan ka noqday buu yihi qatini naar. Yacni qatini naarku waa imaamkii oo kale, ninkan dabka hurinaya ee habeen iyo maalinba usoo jeeday caabidkee dee looga dambeeyo sheekhii diintaba ilaa aan ka soo baxay buu leeyahay, oo ninka aan ogolaanayn dabka kale inuu saacadba damo ayaa noqday buu leeyahay. Waxay sheegaysaa markaa majuusinimadiisii halka ay la gaadhay. Kadib ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baa maalin maalmaha ka mid a, aabbahay wuxuu lahaa buu yihi dayca cadiima, xoolo weyn buu lahaa, xoolo badan. Dabeetana maalin buu guri iyo dhismuu wuxuu kaga mashquulay xoolaha iyagii kale tirada badnaa. Kadib ayuu aabbihii wuxuu ku yidhi: yaa bunay, inii qad shughiltu fii bunyaani hada alyowm can daycati fadhab faطalicha. Aabba, maanta waan xoolihii iyo arrimaheenna maamulkoodii waa ka mashquulo, dhiskan baan ku mashquulay, bal maanta bax buu yidhi, oo waxaad isku daydaa inaad soo ilaaliso beeraheenni iyo xoolaheenni iyo wixeenni inaad soo egeegto, bal maanta isku day. Salmaan wuxuu leeyahay sababtaasaan gurigii kaga soo baxay. Waxaanu i faray bibacdi maa yuriid. Markii aan soo baxay anigoo kusii socda dhankaasi ayaa waxaan soo maray buu yihi qolo kaniisad ku jirta, kaniisad kanaystii nasaarada ka mid ah, kaniisad kiristan ah qolo ku jirta. Dabeetana waxaan maqlay buu leeyahy kiniisadaas oo lagu tukanayo oo baryadoodii iyo alla barigoodii baan maqlay. Horena waxaasoo kale uma maqal buu yidhi, anu diintaydun baan ku ekaaye, taa kale horeba wax ugama maqal. Maadaama aan ahaana nin la ilaalinayo inta badan gurigiiyo meelahan iskaga xidhan, waxba kama warhayn buu yidhi. Markii aan codadkoodii iyo waxoodii maqlay ayaan isiri buu yidhi, war bal horta qoladana maadeegteed waxay meesha ku hayaan. Waa nin fitradiisa ay ku abuurantay inuu xaq raadiyo, fitradiisu waa ta'amul walbaxth, inuu wax baadho. Markaa waxaan isidhi buu yidhi bal eeg nimanka kani waxay hayaan. Waanu soo galay buu yidhi, waxaan arkay sidii ay u tukanayeen iyo cibaadaadkii ay samaynayeen. Waxaan markaa dareemay buu yidhi dabkaygii inay tani dhaanto diintan kale ee meesha lagu haysto iyo sidan Ilaahay loo caabudayaa inay ka roon tahay dabkii anigu aan hurinaya aan caabudayay.
Markii aan arrinkoodii baan jeclaystay, buu yidhi, sidii aan markaa u baxsinaya, u raacraacayay nimankan warkoodii, ayaa cadceeddiiba dhacday, buu yidhi. Maalin dhan buu ku qaatay meeshii iyo warraadinteedii. Cadceeddii markay dhacday oo aanan aabbana wixii uu ii diray qabanin, ayaan su-aal weydiiyey, buu yidhi, nimankii. Waxaan ku yidhi, wareedhaha, diintan aa haysataan ee Ilaahay ku caabudaysaan, waxaan rabaa asalkeedii inay iga warantaan, meesha asalkeedu yaallo. Maadaama ninkan xaqiiqo raadinaya, wuxuu rabaa inuu ogaado gunteeda. Wadaad Beershiye joogo Kiristana un inaanu ka qaadanin ee bal xaqiiqada diintanba inuu soo ogaado. Sidaa daraaddeed waxaan ku yidhi, buu yidhi, ayna aslu hada diin? Diintan asalkeedii iga warrama. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, diintan asalkeedii Shaam bay jirtaa, Shaam baa asal u ah. Waan ka soo noqday, buu leeyahy. Marka waxaa meeshan ka muuqata Salmaan isagoo nin dhalinyaro ah oo yar inuu yahay nin xaqiiqo raadinaya, nimaan ku kalsoonayn in dadku waxay iska haystaan inuu iska haysto. Nebigu wuxuu leeyay, laa takunuu imaca taquuluuna in axsana naasu axsanna wain dalamuu dalam. Ha noqo, ha odhanina, buu nebigu yidhi, anagu dadkun baanu iskala soconnaa, dadku hadday wanaagsanaadaanna waan wanaagsanaanaya, hadday xumaadaanna waan xumaanaya. Ee wuxuu nebigu inoo tilmaamaya qofka muslimkii inuu mar kasta isagu wanaagsanaado, dad baa xun inaanu xumaanin. Waxa uu yahay Salmaan Al-Faarisi nimaan ku dhaqmaynin inaa wajadna aabaana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduunkii, aabbayaasha ayaa diin haystay unaanana tii baanu iska haynayna aan ku dhaqmayn, laakiin xaqiiqu raadinaya. Nimankii wuxuu ku yidhi, asalkii diintan buu weydiiyey. Wuxuu kaloo yidhi, bal meeshiinaasi hadday cidi ka timaado ila soo socodsiiya. Reerkoodii buu ku noqday. Aabbihii oo baadidoonkiisiiba ku dawakay oo baadi doonayey ayuu u yimi. Ay bunaya, ayna kunta, buu ku yidhi, aabba xaggaad ka dhacday? Meeshii aan kuu diray miyaanan kula ballamin, buu yidhi, wixii aan kaala ballamay meeye? Salmaan xaqiiqaduu sheegay. Aabba, buu yidhi, qolo halkan oo kiniisad ku jirto tukanaysaan soo maray, diintoodii markii aan arkayna waabay cajab gelisay, sidii aanu la joogayna cadceeddii baa ku dhacday. Odaygii markaa wuxuu ku yidhi, laysa fii dalika diini khayr, diintan aad sheegaysay aad u tagtay qolada tan khayr kuma jiro, diintii aabbayaashaabaa ka khayr badan, dabkaaga hayse, buu leeyahay. Salmaan wuxuu yidhi, kalaa wallahi inahu la khayru min diinina. Maya aabbo, Ilaahay baan ku dhaartay, tani iyada teena dhaanta, tanaynu haysanay ee dabka la caabudayay tan baa dhaanta. Odaygii markaa waxbaa qub yidhi, wuxuu is yidhi wiilkaba waa lagaa kaxaysan, sawkan maha arrinkii fogaaday. Wiilkana aad buu u jeclaa, waana nin maalqabeena. Wiilkiiba wuu xidha, wuxuu yidhi gurigaa ku xidhnaado, yuu bixin, isagoo uga cabsi qaba inuu dee diinta ka baxo. Laakiin insaanka in la qanciyo oo wax loo sheego oo wax la bara xejisa, laakiin xadhig iyo xabsi ma xejiyo. Xadhig iyo xabsi marunbuu qofku jaanis ku helaya oo kaaga baxo. Hadaad tiraahdo xadhig oo xabsi oo ilaali oo caynkan, intaa kuma ilaashamayo. Wuxuu ku ilaashamayaa inaad wax barto oo qancisid oo wax u sheegtid. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay, halkiibuu aabbahay igu xidhay, fariin baan u dirtay, buu yidhi, nimankii kiniisadda. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, haddii Shaam cid tijaari ay ka timaado, dadka ugu badan ee waayadaa un dee socon jiray waxay safarada tijaarada sida, safar tijaari hadduu Shaam ka yimaado, buu yidhi, ila soo socodsiiya. Kadibna safar baa Shaam ka yimi, waa loo yimi oo waa loo sheego, waxaa la yidhi safar tujaara baa Shaam ka yimi. Salmaan wuxuu ku yidhi, Marka ay dantooda iyo muraadkooda dhammaystaan ee ay noqonayaan, markaa uunu soo ogeysiiya. Safarkani markuu xoolihiisa iibsadee, wuxuu soo iibsanaya iibsadee, dhammaysta danihiisa ee ay noqosho ku jiraan, markaa uun iisoo sheega baan ku yidhi, buu yidhi. Markii dambe haddana u yimaadeena waxaa la yidhi safarkii waa dhaqaaqayaa, waxaanay qabanayaan Shaam. Markaas baan iska furay, buu leeyay, wixii igu xidhnaa, xadhiggii iyo wixii ku xidhnaa buu iska furay, dabeetana wuu xidhxidhay. Salmaan wuxuu ka tegayaa guri barwaaqaysan oo xoolo yaalliin oo maal yaallo oo magac iyo maamuusuu ku leeyahay. Wuxuu u socdaa meel aanu garanaynin oo horeba u arag, cid aanu garanayna wuu sii raacaya. Laakiin waxa uu u safraya waxa weeyaan inuu xaq helo, noloshiisu inay mutma'in noqoto, uu diin saxa helo ayaa kala weyn cunadan iyo gurigan iyo waxaan oo dhan. Walidaalika uu safarkan bilaabay, qoladii buu raacay. Markuu raacay wuxuu yimi Shaam. Shaam markii uu yimina wuxuu ku yidhi, war diintan cidda haysata ayaa ugu fadli badan, bal tilmaama. Diintan baan rabaa bal inaan wax ka ogaadee, cidda u aqoon yahansanee ugu fiicanee xaqnimo diintan u haysata ii sheega. Usquf fi kiniisa baa loo tilmaamay. Usqufku waa nooc min bishop, wadaad kaniisad haysta ayaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi ninkaas baa inta halkan joogto u roon. Ninkii baan u imi, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, bu niyow, diintan baan doonayaa, waxa aan rabaa inaan adiga kuu shaqeeyo, adna aada waxi bartid, oo aan diintanna kaa barto, kulana cibaadaysto, kula tukado. Ninkii wuxuu yihi fadkhul, soo dhaafde. Marka Salmaan Jay oo Isbahaan ku taalla, Isbahaan waa Bershiyada shishe, ayuu lug ka soo bilaabay. Shaam buu tegey. Waa safar aada u dheer. Safarkaa kumaankunka kilomitira wuxuu u maraya inuu xaq raadiyo. Meeshii markuu yimina wuxuu yidhi, waryaa ugu aqoon yahansan oo diintan si fiican u garanaya? Waxaa loo tilmaamay wadaad bishop oo kiniisad jooga. Ninkiina wuu u yimi. Ninkii codsigiisii buu u dhiibtay, inaan kuu shaqeeyana waan rabaa buu leeyey, inaad waxna i barto kulana tukadana waan doonayaa. Soo dhaaf buu ku yidhi. Laakiin tajribadiisii uu xaqa ku raadinayey waxaa galay hakad. Waxa uu la kulmay nasiib daro nimaanay diintu dhab ku ahayn, nin shicaarka uu taagay iyo calaamadda u taagan iyo waxa uu rumaysay iyo meeshuu matelayo dhaqankiisa kale aanay isku mid ahayn. Waa nin dadka yidhaahdo sadaqadaysta, wax la baxa, kan sameeya, xoolaa soo ururiya, dabeetana isagu iska qaataan, masaakiinna siinin, cid kalena siinin. Waa rajul suu, waa nin aan si fiican uga tarjumaynin diintii uu rumaysnaa. Wuxuu leeyahay ninka kani rajula saw-in buu ahaa, dadku sadaqada fari jiro oo uu ku boorin jiray, marka loo keenana sadaqaadkaa loo soo ururiyana isaga ayuunbaa meel iska dhigan jiray buu yidhi, masaakiinta muu siin jirin, ilaa iyo uu ka urursaday buu yidhi 7 qilaal. Qilaalku waa jara weyn, waa bahashan maxaa la yidhahdaa, jalxad, ashuun, ashuun weyn. 7 jalxadood ama ashuun oo waaweyn ayuu meel ku qarsaday oo urursaday. Wuxuu Salmaan leeyahay ninkan aad baan u nacay, aad ayaan u nacay. Waad nacaysaa qofka markaad xaqiiqadiisa ogaato. Qof aad salahayd diin ka dugso oo isagu dadka khiyaamaynaya oo guraya waxoogaagii masaakiinta loo ururiyey markaad aragto, mabda iyo waxba uu ku nacsiinaya. Laakiin ninkani xaqiiqa raadis buu ahaa. Ninkan unbuu nacayo, mu odhan maca diinta tan dadku wax khiyaamaynayaan iska. Wuxuu arkay inuu ninkani si qaldan diinta u isticmaalayo. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah, ama Soomaali badan baad arkaysaa, Carabta ha sheegi buu ku leeya, war Carabtu dad khayr leeya, dad xunba waa leeyahy.
Waxaa laga yaabaa un mushkilad isaga ka soo martay, nin Carbeed ama waxoogaa lacaga ka qaaday ama dafiray ama adoonsaday ama eryaday ama waddan ka saaray ama intaa inuu ku saleeyo diinta dhammaanteedba. Diinta iyo carabnimadu waa kala nooc. Rajulu suu haddaad la kulantay ama rajulu sawin, nin xun haddaad la kulantay, macnaheedu maaha inay diintu xun tahay. Salmaan wuxuu leeyahay, ninkii baa geeriyooday. Markii ay damceen nasaaradii inay aasaan baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, waryaadhehe, ninkani nin xun buu ahaa. Markaase waxaa la yidhi, maxaad ku garanaysaa? Waxaan idhi, ninkan sadaqadana wuu idin fari jiray, isagaana uruursan jiray. Maxaad taa ku garanaysaa? Waa ka kansigiisii halkaa yaalla, buu yidhi, halkaa ka raadiya. Meeshii baa la baadhay, waxaa la helay 7 ashuun ama 7 jalxadood oo ay ku jiro dahab iyo waraq ka buuxa, silver iyo fida, silver iyo gold halkaa ka buuxa. Markii ay arkeen bay waxay yidhahdeen, wallaahi inaanan aasaynin. Dabeetana inta la rajmiyey baa meydkiisii la salbiyey, waa iskaga tageen. Waa la isbaarbaaray kiniisadii, nin kaloo sheekhaa la keenay. Ninkii sheekh ahaa, Salmaan wuxuu leeyahay, ninkan dambe loo keenay, nin baa lay keenay, buu yidhi, famaa ra'aytu rajula laa yusalli alkhamsa uraa annahu afdalu minhu, azhadu fi addunya walaa argabu fi alaakhira walaa ad'abu leyla wanahaara minhu. Nin baa la keenay, buu leeyahay, aanan anigu arag nin shan tukada mooyaane. Cahdigii Salmaan ninka shanta tukada kumuha? Dee saxaabadii la yaqaanay bay ahaayeen. Nin shan salaadood tukado oo dee wax walaaqa lama aqoon. Waxaa la yaqaanay nin shan salaadood tukado oo Ilaahay rumaysan oo saxaabiyo dee ragga raggaa ku jira baa la yaqaanay. Idan waxa uu mithaal ku bixinaya Salmaan Al-Faarisi, wuxuu leeyahay, maan arag nin shan tukada mooyaane ninkaasi nin ka fadli badan noloshayda maan soo arag, buu leeyahay. Yacni saxaabada nebiga mooyaane cid kale oo ninkaa ka fadli badan ninkii kale lay keenay maan arag, buu leeyahay. Nin adduun ka zaahiday buu ahaa, buu yidhi, aan adduun uruursigii qiimala lahayn, aakhiro u go'ay, habeen iyo maalinba Ilaahay baryaya. Dabeetana ninkan baan waxaan u jeclaaday, buu yidhi, si qof loo jeclaado sida ugu badan, si aanan cidba weligay u jeclaanin ayaa ninkan u jeclaaday. Rajulka saalixa ee qofka mabda'a wuu jeclaysiiyaa. Rajulku hadduu dhab ka yahay mabda'u oo uu saalix yahay oo isagu multazim iyo dabaqayo, wacdigiisa badani ma jeclaysiiyo, laakiin waxaa jeclaysiiya dhaqankan laga arkay ee ah siduu islaamnimada u dabaqayo. Ninkaas tajribadii koowaad ee ninkii hore ula galay way ka fashisay. Tajribadii labaad ee uu ninkan la galay waxay noqotay tajriba naajixa. Laakiin muddo markii la joogay, ninkiibaa xadaratu lwafaat, geeridii baa ku soo ururtay. Markuu arkay ninkii inuu xanuunsanayo oo waktigii geerida uu joogo, ayaa waxaan idhi, buu yidhi, hebelow, waan kula joogay, aadna waan kuu jeclaa, si aanan adiga hortaa cid u jeclaan baan kuu jeclaa. Maantana waxaa ii muuqata inay kugu soo ururtay, ilgeeriyaad baad maantana leedahay. Waxaan rabaa inaad ii dardaarantid, ee yaad ii dardaarmaysaa? Masalada tan waxaynu ka fahmaynaa, isagoo Salmaan diintii fahmay oo ku dhaqmay ayaa haddana qofku wuxuu u baahan yahay xaqa ciduu la gargaarsado. Kelidu ma qurux badna. Wuxuu raadinayaa cid markuu caajiso iyadu dhiiran oo xaqa u sheegta, markuu daciifo isagu xaqa u sheega, cid ay diinta isu gargaarsadaan buu raadinaya. Saaxiibku waa wax weyn, iyo jamaacada iyo bulshadu, keliduna waa wax dhib badan. Walidalik Salmaan isagoo xaqii fahmo, ninkan aada u jeclaado, diintii ka gartay, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay ninkii, adiga waa kana waad sii socotaa, laakiin weli saaxiib baan u baahnay, ee yaad igula dardaarmaysaa? Maxaad se ii dardaarmaysaa? Maxaad i faraysaa? Ninkii wuxuu ku yidhi, anigu maanta garan maayo mabda'an aan haysto cid haysato dunida hor korkiisa joogta garan maayo. Dadkii way dhinteen, buu yidhi, xaqa ku sugnaa waa madheen, waxaana soo hadhay dad diintii bedelay oo ka tegey.
Nin uun baan iminka sii garanayaa, buu leeyahy, raggan xaqa ku tuhmayey. Ninkaas wuxuu joogaa, buu yihi, Mawsil. Mawsiltu waa magaaladana taqaaniina Ciraaqa. Shaamna markan wuu joogaa. Nin Mawsil jooga uun baan garanayaa, buu yihi, ragga aan isleeyahay xaq baa kusii hadhay, raggii kale madhe eh, kaas baan garanayaa, buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi awalba xaq buu u socday. Meesha waxaa ka muuqata inta badan ahlu xaqu inay dad yar yihiin, dadka inta badanina inay iska lunsan yihiin. Salmaan awalba Bershiya wuxuu lugta uga soo bilaabay inuu xaq raadiyo. Maanta oo loo sheegay saaxib kale ay diinta isku gargaarsanayaanna wuu raadinayaa. Salmaan Shaam buu ka tegey, Mawsil buu tegey. Markuu ninkii u tegeyna wuxuu ku yidhi, ninkii kale waa dhintay saaxiibkii ahaa, markii la aasay buu iskaga tegey, Shaam buu qabtay. Shaam ninkii ugu tegey wuxuu ku yidhi, warniyahow, waxaa ii kaa soo dardaarmay sheekhaasi hebel la odhan jiray, caynka iyo caynka ahaa iyo aan la joogay. Markii uu geeriyoonayaan ku yidhi ii dardaarno, adaa lay kaa soo dardaarmay. Ninkii wuxuu ku yidhi, bes haddii hebel kuu soo dardaarmay, kaalay ila joog, aniga ila joog. Ninkii saddexaad weeyaan, kana waan la joogay, buu yidhi. Fawajadtuhu khayra rajulin calaa amri saaxibi, nin wanaagsan oo halkii saaxiibkii maray isna maraya buu ahaa, buu leeyahy. Waa rixlaad ayuu ku jiraa xaq lagu raadinayo, rixlo ka gedisan kuwa maanta inta badan dunida la galo. Ninkii muddo markuu joogay ayay isagana nin kaleo da-un buu iska ahaye tiisii soo ururtay. Salmaan haddana kelinimadii baa dhibtay. Mar kaluu su-aashii bilaabay, uu leeyahay, warniyow, adigana waan ku arkaa, geeridii waa kugu soo socotaa, arrinkaygana waad ogey, sidaan kuugu imina waa kuu muuqatay, dee yaad kale maanta ii dardaarmaysa, yaad adna? Ay bunay, wallahi ma aclamu rajula calaa mithli ma kuna calayhi ilaa rajula binasiibiin. Ninkiina wuxuu ku yidhi, maanta anugu garan maayo cid haysata wixii anagu aanu haysanay ilaa iyo nin jooga magaalo kale oo iyana Nasiibiin la yidhaahdo mooyaane, ee ninkaa raadcayso oo qabo. Salmaan weli baadi goob xaqeed buu ku jiraa, safarkiisu haddana xidhxidhay. Saddex nin baa geeriyooday, kii afraad buu u socdaa. Salmaan wuxuu tegay Nasiibiin. Markii saaxiibkii la aasay ee uu geeriyooday ayuu Nasiibiin qabtay. Nin baanu imi, buu yidhi, isna raggii xaqa ka mid ah oo isna raggii xaqa rumaysnaa ee haystay ka mid ah, ila joog, buu isna yidhi. Ninkii Nasiibiin buu isna muddo la joogay. Waxaan helay, buu yidhi, nin saaxiibadii wixii ay ku sugnaayeen isna ku sugan. Isna markaan muddo la joogay, buu yidhi, baa geeridii kusoo ururtay. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, hebelow, waad ogeydo, hebel baa hebel ii dardaarmay, hebel kalena hebel buu ii dardaarmay, hebel kalena Moosel baa laysoo dardaarmay, kadibna adaa laysoo dardaarmay, waa ninkii afraad. Bal yaad adna ii dardaarmaysa, yaad adna ii dardaarmaysa? Wuxuu ihi, wallahi ma naclamu axada baqiya calaa amrina aamuruka an taatiyahu ilaa rajula bicamuuriya. Meesha Camuuriya la yidhahdo, Camuuriyadii caanka ahayd ee khilaafati Haaruun Rashiid dhulkii la furanayay ahayd, Camuuriye mooyaane meel kale cid kale oo aan kuu tilmaamo garan maayo. Magaalada Camuuriya la yidhaahdo, beledkaasaa ninku oga xaq haysta. Dee haddii aad jeceshahay ninkaa aad, buu ku yidhi. Saaxiibkiisanina waa geeriyooday, dabeetana waa ka safray. Waa safarkii imisaad markaa? Waa kii shanaad. Yani Shaam buu, Bershiyu ka yimi oo Shaam buu yimi. Ninkii hore ula joogay wuu dhintay, kii labaad ula joogaa dhintay. Wuu ka safro, Ciraaq buu qabto, Mowsal buu tegey. Kii uu la joogay baa dhintay. Wuu ka safro, Nasiibiin buu tegey. Waa Shaam iyabaa udhexaysaa Mowsal dhexdeeda.
Nasiibiin ninkii joogaa dhintay, wuu ka tago, Camuuriyuu qabtay. Camuuriyo ninkii joogay ayuu yimi, wuxuu leeyahay ninkii baa soo dhoweeyey, isna xaq uu tilmaamay, waa la joogay muddo. Markuu la joogay ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku hamiyey bal waxoogaana xoolana inaan dhaqdo. Waxaan dhaqday, buu yidhi, markaasi in lo ah iyo ghunayma, neef yaro adhiya ama adhi yar, baqaraat iyo ghunayma ayaan dhaqday, buu leeyahay. Intii isagoo dhaqday lana jooga sheekhaasi jooga Camuuriya ayaa isagana geeridii ku timi, buu yidhi. Markaasaan idhi, buu yidhi, baladna dardaaran yaad i faraysaa, xaggaan see u kaca? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, niyow aniga waa soo ururtay, cid aan kuu tilmaamo mabda'ii aanu haysanay, diintii masiixiga ahayd ama kristanka ahayd oo aan la bedelina rasmigiiya, cid aan kuu tilmaamo haysata ma hayo, buu yidhi. Waa wakti ay faaftay yani diinta masiixiyadda bedelkeedii. Waxaa ka qayb qaatay boqorkii Qustantiin la odhan jiray iyo shirkii Niqiya la odhan jiray. Shirar baa lagu bedelay. Boqor aan isagu diinba haysan baa nimankan isugu yeedhay. Dabeetana 2000 oo qof dad ku dhadhow baa isu yimi. 2000 oo qof, 371 kooxa baa dhan isu raacday. Kooxdaasuu taageeray. Waa kooxdii lahayd Ciise ina ilaah weeyaan iyo waa dabeeca ilaahiy iyo dabeeco kale buu wada leeyahay. Kooxdaasuu taageeray. Kooxihii kale waxaa lagu soo rogay dowladdii Romanisku markaasi in kanaistooda lala wareego, kutubtooda la gubo, wax walba la cadaadiyo, hardaqa lagu xukumo, zanaadiqa lagu xukumo. Kooxdan yaree dowladda raacsiisan iyo madhabkeedii baa faafay. Idan meelahaasi Romanisku ka yara foguun midhadh ku libdhay oo wadaadaa mooyaane, cumuuman diintii dowladdaa dunida haysata. Marka kan markaa ninba nin buu u tilmaamaya, uu leeya ninkaas baa in yar u qarsoon tahay oo aan filaya raggii ragga hore ka soo hadhay inuu yahay. Akhiiran ninkan markii uu yimi, ninkani wuxuu leeyahay, anigu cid kale aan kuu tilmaamo garan maayo, laakiin dardaaran kale ayaan ku siinaya. Niyo waxaa soo galay wakti nebi uu soo bixi doonabaa soo dhowaaday, nebigaas oo diintii Nebi Ibraahim dadka ku soo celin doona, dhulka Carbeedna ka soo bixi doona, una soo hijroon doona meel dhul bayna xaratayna, dhul labadiisa dhinac ay xara tahay. Xarada waxaa la yidhaahdaa dhulkan volkanuhu markuu ka qarxo buurahan sisibka noqda. Madiinana waxaa la yaqaanaa labadeeda dhinacba in volcaniyaal ka qarxeen, dabeetana ay sisib tahay. Ninkaasi nebigaa soo bixi doonaa, buu yihi, wuxuu usoo hijroon doonaa dhul bayna xaratayn leh, geedka timirta la yidhaahdana uu aada ugu badan yahay. Nebigaasi wuxuu leeyahay, buu yidhi, calaamadahan kaa qarsoomi doonin. Calaamadihiisaasi waxaa ka mida, buu yidhi, hadiyadda wuu qaataa amase wuu cunaa, sadaqada se ma cuno. Hadiyadda wuu cunaa, sadaqada se ma cuno. Labadiisa garab dhexdoodana khaatamu nubuwa, shaabadii nebinimada ayaa labadiisa garab dhexdoodana ku taalla. Haddii aada awoodi karto dhulkaa qabo oo dee rajadaa ay nebigaasi soo bixi doonaan ku noolow, buu leeyahy. Anuu cid kaloo aan kuu tilmaamo ma hayo. Salmaan Al-Faarisi albaabkii culamadii kristanka ee uu dhex marmarayay waa ka soo oodantay, welina xaq buu raadinayaa. Xaqa cimrigiisii qeyb buu ku soo qaatay, intaas oo dhul ana wuu maray isagoo xaq raadinaya. Haatanna xaqii buu ku talagalay inuu bal natiijadiisa weli sii raadiyo. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, markaasi inaan safro oo dhulkaa la tilmaamayo aanu safro. Ninkii Camuuriya ay wada joogeen markii uu geeriyooday ee la aasay ayaan dhulkii Camuuriya waxaan sii joogay, buu yidhi, in muddo ah. Kadib ayaa safar yimi. Qabiilada Kalb la yidhaahdo ee Carbeed niman tujaaro ka tirsan baa yimi. Nimankii Carbeed baa waxaan ku yidhi, buu yidhi, waryaareen, haddaan xoola idin siiyo may qaadaysaan oo dhulka Carbeed may geynaysaan?
Haa baa la yidhi. Loodaa iyo adhigaasaan haystaa buu yidhi, qaata idinku, qaata lood iyana adhiganba, bilaad ilcarab, dhulka caynkaa iyo caynkaa u eg igeeye. Waa ka aqbaleen. Waxaynu joognaa mar kale oo Salmaan safar u xidhxidhanayo. Safarkan wuxuu hanti lahaaba wuu ku bixinayaa. Inagu safarro badan baynu usoo xidhxidhanay, laga yaabo waxaynu hanti lahaynba inaynu ku soo bixinay iyo wax loo amaahdayba, laakiin safaradaasoo dhame waxay ku salaysnaayeen xoog sitag iyo beris raadin. Salmaan laakiin weli safarkiisu wuxuu ku salaysay inuu xaq raadiyo, naftiisana uu badbaadiyo. Waxa uu markan taagan yahay wixii uu xoole haystay ee yaraayo uu haystay oo dhan inuu qadimo liajli meel uu rajaynayo in nebi ka soo bixi doono inuu u dhowaado tago. Saas buu nimankan xoolihiisii ku siiyey. Dabeetana way soo kaxeeyeen. Shan ninoo horena wuu soo maray. Marka nimankii Carbeed way khiyaameeyeen, qolo qowlaysataa bay ahaayeen. Dhexda markay marayeen ayuunbaa inta xadhigga la isugu jiiday ayaa la yidhi, waa addoon yaraanu ka soo iibsanay Camuuriya, yaa naga iibsanaya? Salmaanoo xaqii raadinaya ayaa isagoo addoonnimo loo iibiyey. Nin Yahuudiya bay ka iibiyeen oo ay addoonnimo uga iibiyeen. Idan isagoo wuxuu hanti haystay bixiyey oo weli xaq raadinaya ayuu haddana dhibtan la kulmay cusub ee ah inuu addoonnimo ku dhaco, oo ninkii xorta ahaa ee reer waxhaystee ladan ka dhashay ee xaqu raadinaya u safray maanta wuxuu taagan yahay addoon. Waxaa laga yaabaa Soomaalida iyo dadka maanta jooga markay addoonka maqlaan inay ka fekeraan nin madow. War addoonku nin madow ma ahaan jirin, addoonku ninkii laga xoog baday unbuu ahaan jiray. Dunidii hore marka laysku duulo, cid la qabsado, ciddaa xoolahoodii dumarkana waa la kaxaysan jiruun, raggana addoonnimun baa loo iibin jiray. Ama white man ahaw ama Persian ahaw ama African ahaw ama waxa doonta ahaw, haddii lagu qabto waa lagu iibinayo una waa lagaa xoog batay. Salmaan nin madow maaha, nin Persiana buu ahaa. Suhayb Arumi saxaabigii la odhan jiray nin Roman bu, laakiin baabkaa laysuma eegaynin cidaad ka dhalatay iyo ma cadaan baat iyo ma madow baat iyo warkaasi ma jiro. Haddii lagaa xoog bato waa lagu iibinayey. Salmaan Al-Faarisi waa la qabtay, xoolihiina waa laga qaaday. Dhulkii Carbeed markii la yimi iyo Yuhuudiyo meelihii ay deganaayeen waa la iibiyey. Nin Yahuudiya baa laga iibiyey. Ninkii Yahuudiga laga iibiyey buu leeyay, waxaan arkay inuu horta dhul timir iyo waxlabaan imi, raja ay gashay buu leeyahay ah inaan soo dhadhowaaday. Geed timireedkani waa geed cajiiba. Sheekh Nabulsi baa wuxuu tilmaamayaa timirta hadda Madiine ku taallaa buu yihi, waxaan rajaynaya inay tahay uun tii Nebi Maxamed markuu noolaa ku taallay, waxba iska bedelin buu leeyahy. Waayo timirtu waxay ka mid tahay dhirta cimriga dheer leh, ilaa 6000 oo sannadood bay jirtaa bay ragga bar sheegayaan, yani kumaan kun sannadood bay jiri kartaa. Lacalla inkastoo iminka laga yaabo in cimaaradaba lagu bedelay iyo daare iyo wax, laakiin haddana waxaa sii hadhay un inay yihiin baa suurtagal ah tii waagaasi ku taalay uun. Yani waa timirtu waa geed aada u cimri dheer aan isbedelin. Ninkii Yahuudiga markii layga iibiyey ee aan timir iyo wax arkay, waxaan rajeeyey buu yidhi meelihii uu saaxiibkay ii sifeeyey meelo lamida un inaan imi. Anigoo ninkii maalin la jooga, ninkii nin kaloo Yahuudiya ayuu ka sii iibiyey, reer Banu Qurayda ayuunbuu akhiiran gacantooda ku dhacay. Riwaayadka qaarkoodna waxay ku koobsanayaan inuu ninkaa hore uun meeshan lagaga iibiyey ahayd, nin kale unbaa u yimi. Calaa kulli xaal waxaa muuqata uun inuu yimi Banu Qurayda, inuu yimi waa magaaladii Madiine ahayd. Dabeetana ninkii Yahuudiga layga iibiyey buu yidhi ayaa nin u yimi. Ninkan u yimi waa in adeerkii buu yidhi oo reer Banu Qurayda ah. Fabtaacanii minhu, isagii buu iga iibsaday buu leeyahy. Nin reer Banu Qurayda oo toddobaad ayaa iibsaday, dabeetana Madiina la igeeyey buu yidhi. Markii hore meeshu Madiine may ahayn, meel Yahuudi degantay, lacalla inay Khaybar meelahaasi ahayd waa suurtagal, ayaa markii hore lagaga iibiyey. Dabeetana ninkii nin kale ilmaadeeriyiin baa u yimi, wuxuu yidhi ninkan xooggan ee addoonkaa iga iibi. Kiibaa iga sii iibsaday buu yidhi. Dabeetana waxa la geeyey waa addoon labaad buu markaa loo sii iibsanaya.
Isagoo gacantii labaad ee addoonnimada ku jira ayuu yimi magaalada Madiina. Markaan Madiine imi, buu yidhi, ayaan waxaan ka dareemay, buu yidhi, magaaladan inay tahay magaaladii lay sifeeyey. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa Makaa laga soo saaray, buu yidhi, makuu muddo joogay, laakiin wax wara anugu kamaan maqal, buu yidhi, waayo waxaan ahaa nin addoona oo beer qoda oo meeshaas uu dee lagu shaqaysto jooga, oo aan war badan magaalada iyo waxa wararka ka imanaya Maka iyo waxa aan ka war haynin. Maalintii dambe anigoo geed dusha ka saaran, buu leeyay, geed timireed dushii anigoo saaran, oo ninkii lahaayee aan addoonkiisa ahana uu meesha hoose fadhiya, buu yidhi, ayaa nin kaleo ilmaadeeriyiin u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ya fulaan, qaatala Allahu bani Qayla, wallahi inahum alآana lamujtamicuuna biQuba calaa rajuli qadima calayhi min Makata alyowm yazcumuuna anahu nabiy." Nin kale u yimi oo warramayoo leh: "Balaaya Allaha ku soo dejiyo nimankii reer hebele." Aws iyo Khasraj buu ujeedaa ansaartii. Nimankii reer hebel hadda waxay ku wada urursan yihiin Quba meesha la yidhaahda bay joogaan. Nin baa uga yimi Maka sheeganaya inuu nebi yahay. Yacni wuxuu ka waramayaa Salmaan Al-Faarisi isagoo weli addoon ah oo geed timireed saaran oo sayidkiisiina hoos joogo oo geedkii ka shaqaynaya, in war yimi sayidka loo sheegayo oo laleeyahay magaaladii Madiine ahaa waxaa soo galay Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii aan warkii maqlay, buu yidhi, akhadatni alrawaau ay alximya, waa qandhaa igu jabtay, buu leeyahy, markaan warkii maqlay farxad daraaddeed, ilaa aan u maleeyey, buu yidhi, inaan geedkaba ka soo dhacayo. Geedkiiba intaan dhaqsa uga soo daadegay ayaa ninkii ku yidhi, buu yidhi, anigoo islowsan oo ordaya intaan geed ka soo daadegay: "Maada taquul? Maada taquul? War maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Warkii igu celi baan leeyahay," buu yidhi ninkii. Sayidkaygiiyo halkan taagan baa cadhooday, buu yidhi, oo dhir baaxu labada indhood ka jaray. Addoonkan geedka saaran ee la rabay inuu geed ka shaqeeyo ee wardoonka ah ee labada nina iswaraysanaya dhex ordayeele "Maxaa tidhi?" ayuu ka cadhooday. Wuxuu yidhi dhir baaxuu indhaha iga soo jaray, isagoo igule, buu yidhi: "Maa laka walihaada? Aqbil calaa camalik. Waar adiga iyo waxan maxaa idinkala galay? Orodoo shaqadaada qabsa," buu igu yidhi, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, qultu: "Laa shay, inamaa aradtu an astahbitahu cama qaal." Waxba igama gelina, wuxuun baan rabay inaan warka runtiisa ogaado baan ku idhi, buu yidhi. Muddu Salmaan addoonnimadiisii haddana iskaga jiray. Waxoogaa baan urursaday, buu yidhi. Dabeetana galabnimadii markay fiidkii noqotay baan tegey, buu yidhi. Quba ayaan ugu tegey, buu yidhi, nebigoo jooga. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxay soo gaadhay inaad nin saalixa tay, asxaabtaadiina inay kula socoto, dad dee qariiba aad tihiin oo magaalada aan qariib ku ah, qariibkuna kolleyba waa baahan yihi. Waxoogaa sadaqo aan ururiyey baan hayaa, waxaanan arkayaa cid la siiyey inay idinku u xaq badantiine, dee bal sadaqadan qaata baan ku idhi, buu yidhi. Waa waxoogaa sadaqo aan idin siiyey. Markii aan u dhiibay, buu yidhi, intuu xaggaa isaga duway ayuu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, buu yidhi, "Kulu, cuna." Isna gacantiisi buu ka haystay, buu leeyahy. Salmaan tilmaamtii ninkii Camuuriyo joogay uu soo siiyey maxay ahayd? Dhul bayna xaratayn oo timir leh ayuu ka soo bixi doonaa nebigaasi. Sadaqadana ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa, khaatimu nubuwana dhabarkuu kaga yaala. Salmaan arrimihii buu rabaa inuu baadi doono. Markaan arkay inaanu cunayn, buu yidhi, ayaan idhi, buu yidhi, haa, tani waa horta mid ka mid a arrimihii. Waa noqday, buu yidhi. Nebiguna Madiine ayuu qabtay, buu yidhi. Maalin kale ayaan haddana u imi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxaan arkay, buu yidhi, inaad cunaynin sadaqada, hadiyaddan baan kuu sidaa ee qaado. Hadiyaddii buu nebigu cunay, buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadiisiina waxbuu ka siiyey. Markaasaa naftaydii waxaan ka idhi, buu yidhi, haataan ithnataan, halkaa horta labaad haysaa baan idhi, buu yidhi, laba Ayaa kuu caddaaday. Beri dambe, maalin dambaanu imi, buu yidhi, xabaalii Baqiici Alqarqad, nebigoo jooga oo jinaaso soo raacay, meyd soo raacay, oo laba maro sita oo saxaabadiisii dhex fadhiya baan u imi, buu yidhi. Markaasaan salaamay, buu yidhi. Dabeetana halkan dhabarkiisaan ku warwareegay, buu yidhi, anigoo eegeegaya. Wuxuu rabaa inuu arko dhabarkiisa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labada garab dhexdooda wuxuu ku lahaa khaatamu nubuwa, oo ah shaabad nebinimo, timo u baxay sidii khaatamka ama maxaa la ydhahaa, shaabadda sideedoo kale u samaysan oo nebinimadiisa tilmaamaya, Maxamed rasuulullahi ay qoran tahay. Waxaan eegay, buu yidhi, dhabarkiisii khaatamu nubuwa ayaan ka eegeegay, buu yidhi, anigoo baadhbaadhaya ayuu i arkay, buu yidhi, ninkaygan de kolba xagga dambe ka wareegaya. Qof waad garanaysaa un de kolba intuu dhabarkaaga istaago raba inuu ku eego. Markaasuu maradii ka rogay, buu yidhi. Maradii uu sitay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka rogay. Waan eegay, buu yidhi, khaatamu nubuwana waan arkay. Dabeetana intaan ooyey ayaan anigoo dhunkanaya kusoo foorarsaday, buu yidhi. Markaasuu igu yidhi, buu yidhi, war soo wareeg. Wuu isoo wareejiyey. Markaasaan sheekadaydii uga sheekeeyey, buu yidhi. Sheekadan aynu hadda wadno ee ka soo bilaabmaysay Isbahanin isagoo jooga qaryadii Jay la odhan jiray, sheekadaasaan tilmaamay, buu yidhi. Markaan sheekadii u sheegay sida aan Ibnu Cabaas oo hadda kuugu sheekaynaya markaan nebiga ugu sheegay ayaa faacjaba rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam an yasmaca dalika asxaabu. Wuxuu nebigu jeclaystay, buu yidhi, in saxaabadoona maqlaan. Wuxuu yihi, war barkaalaya,